Anigu fanaan baan ahay, laakiin waxaan ahay fanaan dacwadda sida loo fidiyo ku tababartay. Waxaan ahay fanaan sida siyaasadda loo macneeyo ku tababartay. Waxaan ahay fanaan sida qoys loo raaligeliyo ku tababartay. Xaaskayga waxaan dabaaldegnay habeen dhaweyto 32 jirkii carooskayga. Barnaamij baan inuu soo bandhigi doonaa, hadal badan meesha u baahno. Barnaamijka waxaa la idhaahdaa aarka fanka. Fan soo ma taqaanaan? Fanka heesa uma taqaanaan. Soomaalidu kelmadda fanka way dishay moota. Fan haddii la dhahdo, fanaan la dhahdo, waa heesun. Anigu fanaan baan ahay, laakiin waxaan ahay fanaan dacwadda sida loo fidiyo ku tababartay. Waxaan ahay fanaan sida siyaasadda loo macneeyo ku tababartay. Waxaan ahay fanaan sida qoys loo raaligeliyo ku tababartay. Xaaskayga waxaan dabaaldegnay habeen dhaweyto 32 jirkii carooskayga. Waxaa ka qayb galay dabaaldega ciyaalka ubadkayga bas. Marka fanka, maxaan ku idhaahdaa, loo abuuri karo faamii amba family amba qoys raaxa ku nool. Maxaan raacaynaa? Waxaan idiin soo bandhigi doonaa 10 tallaabo. Mid walba waxay u baahan tahay tababar. Waxaan u dhiibi doonaa tababarkaas Mubaarak. Mubaarak Sacabutuma, ninkaasi waa nin yacni arrimaha qoyska yaab kale. Midda ugu horeysa horta, qoys maxaa la dhahaa? Qoysku waa sakan iyo maskan. Qoysku waa maxay? Waa sakan, waa meel la dego, lagu xasilo, iyo guri. Labadaa hadday iswaayaan qoys ma jiro. Qoysku kuma noolo kaynta, kuma noolo qoysku. Qoysku dibad kuma noolo. Qoysku cidlo kuma noolo, meel bannaana saxraa ma joogo. Qoysku guri buu degan yahay, guri, maskan iyo sakan. Qur-aanka maxaa ku qoran? Litaskunuu ilayha. Ilaahay wuxuu u abuuray ragga haween. Qur-aanka marka la macnaynaya raggaa macneeyo, waxay dhahdaan Ilaahay ragga wuxuu abuuray haween maaha, haweenkana wuxuu u abuuray rag. Aadan Xaawaa loo abuuray, Xaawana maxaa loo abuuray? Aadan. Aadan keligii ma noolaan kara, Xaawana keligeed ma noolaan karto. Ma aha inaa ninka gabadha loo abuuray, waa laysku abuuray labadan. Annisaau shaqaa'iqu rijaal. Markaa la ishelaa la wada xasilaa. Sidee loo xasilayaa? Qofku uu wareersan yahay markuu keligii socdo, wuxuu doondoonayaa qof wuxuu ku xasilayay. Okay, waad helaysaa, dhag waad qabsanaysaa, marka waa xasilaysaa. Iyaduna way doondoonaysaa, doonaysaa. Gabadhii waxay tiri waxaa jira dad aan qoys lahayn oo happy ah. Waa run, way dhici karaysa. Ibnu Taymiya sheekha dhahdo raximahullah wuxuu ku dhintay isagoo xaas lahayn, wax ka habisanaana ma jirin. Sayid Qutub raximahullah wuxuu ku dhintay isagoo xaas lahayn, wax ka habisanaana ma jirin. Nawawi, culimo waaweyn oo islaamaan guursan, laakiin waxay guursadeen cilmigay guursadeen iyo dacwadda. Adigu haddaa laakiin keliga waxba guursan, waa iska socotid, waa wareeri dee. Waa inaad wax guursatid weeye. Markaasi waxaa muhiim ah labadan waa in la helo maskan iyo maxaa la helayaa? Maskanku waa maxay? Waa guri. Sakankuna wax weyn waad xasilaysaa. Labadaa hadday iswaayaan, guri aan lagu xasilin guri maaha. Nin rag baa jira dhuunta wararooda marka meesha fadhi kudurka la fadhiyo maqaaxida, warada hooyadee ha iga seexdaan ciyaalkii guri, wartii baa ay sugaysaa iga seexato guri. Iyaduna waxaa laga leeyahay okay, caroos bay tagaysaa caawa, shantay ka imanaysaa. Carooskanaad raali gelinaysid shanta ka imanaysa waxaa ka fiican mid baa kuu fadhiya guriga caroosa oo habeenkii oo dhan saa kuu sugaya. Subxaan Allah, subxaan Allah. Markuu maqlaba shaqadba may imatay, mayma imid, laa xawla, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan. Hore u noqo markaad caroos tagtid, ya hore u soo noqo. Mid baa inii sheegay, anuu markaan guriga soo galo aan garaaco guriga, asalaamu calaykum, markaan dhahdo calaykum salaam, ciyaalku igu soo yaacaan, waxay dhahdaa aaway hooyo? Way joogtaa, sug hooyo aanu tagaa, waan dhukadaa. Markaan soo noqdaa isagaan dhukadaa. Waxaan ku idhaahdaa aniga iyo hooya waxaan nahay geedka xididkiisii iyo jiriddii, inaguna waxaa tihiin mudhihii. Mudhuhu ma ficnaanayaan hadduuna jiriddii xididku ayna ficnayn. Markaa taasi waa ta koowaad. Labo, okay, laba maxaa la idhahdaa?
Qoysku waa raxim iyo raxma. Qoysku waa maxay? Waa raxim. Raximku waa meesha ilmuhu galo. Dadku waxay u baahan meel ay galaan, ay ku hoydaan, ay ku xasilaan. Ilmaha yar marka uu ku dhex jiro caloosha hooyadii, raximka raaxada ugu dambaysa ku jira raxim. Qoysku waa raxim. Adu markaad guriga soo gashid, ciyaalkaagii aragtid, aabbaha aragtid, haddaa inaad tahay hooyada aragtid, walaalaha aragtid, waa raxim. Raxim. Wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin fii kitaabi illaah. Haddana maxaa loo baahan yahay? Raxmaa loo baahan yahay. Labadaa haddii la isku helo, ingiliishkiisiina waad akhrisanaysiin, waxa weeyaan waa raaxa weeyaan. Markaa qoysku hadduuna raxim lahayn oo lagu soo ordayn meeshan, qoys maaha. Haddii laga ordayo, waxaa jira qoysasku waa labo: qoysas dadka eryada iyo qoysas soo jiita. Qof haddaad aragtid marka uu miskiidka joogo sidan saacadda hayo oo dad keli, maxaa soconaysaa? Reerka inaad tagaan doonaya, meesha raaxa taala. Qof haddaad aragtid markuu guriga joogo leh sidan la guriga, maxaad doonaysaa? Saaxiibada bay sugaya, meesha buu ka baxsanaya. Marka waxaa la rabaa in guriga laga dhiga raxim iyo maxaa la dhahdaa iyo raxma. Saddex, waxaan u baahanahay gurigu inuu noqdo ikhtilaaf iyo takaamul. In badan baa laga hadlay ikhtilaafka. Dadku waa inay kala duwan yihiin laakiin isbuuxinayaan. Gabadhu waxay ka imatay xidig gaara, ninkuna wuxuu ka yimid xidig gaara. Gabadhu waxay ku fikirtaa midigta, ninkuna wuxuu ku fikiraa bidixda. Waa la baadhay. Gabadhu markay fikirayso markaaba halkan bay fikraddu ka imataa, midigta ka imataa. Maxaa midigta ku yaalla? Naxariistii, jacaylkii, aragtidii quruxda badnayd. Waxay aragtaa detailka, waxyaalada kale, jusiyaadka ah. Guriga markay soo gasho, waxaan waa maxay, waxaan waa maxay, waxaan waa maxay, wax kasta arkaysaa. Ninku iska dul marayaa, waxba ma arkayo. Okay, ninkuna muxuu arkaa? Globalku arkaa, waxyaalada waaweyn globalka ayuu arkaa. Muxuu arkaa? Decisionku hore u qaataa, sidan waa in la yeelo, waa in sidan la yeelo. Marka labadani waa iskhilaafsan yihiin, laakiin kama dhigno khilaafkii raxmadda ahaa weeyaane, maaha khilaafkii cadaabta ahaa. Way isbuuxinayaan. Laakiin walidaalika waxaan anu aad ula yaabaa dumarka. Markaa waxaa la dhahdaa, sideed gabadhaada u buuxini? La socoyaa, gabdhuhu way hadal badan yihiin. Waar ilaah baa ku talagalay, waxaa dhacay, wixii dhacay, waxaa dhacay, waxaa dhacay. Waa inaad adiguna dheg fiican leedo dhegeysatid. Wallaahi ha, wallaahi ha, okay, waan kugu waafaqay dee, ha ha, waa inaad saa ula socotid. Laakiin yaa akhi, naga daa hadalka, waa hadal badan tahay, buuqaagaa batay, babaanbad baa tahay horta adu. Waxaas oo ninkuna ma taqaanaa uu aamus badan yahay. Guriguu soo galaya, wuxuu leeyahay salaamu calaykum. Calaykum salaam, waan daalanaya, waan seexanaya. Waxay leedahay, horta markaa guriga soo gashay maxaa ku cadaabay? Hadal dee. Raggaa iska ha aamusa badi, rag badidoodu way aamusan yihiin. Marka maxaa la rabaa? Inaad adigu noqotid qofkii ka soo guraya hadalka. Marka waa inaad ka soo gurtid. Ninku ma hadlo uun, waa laga soo guraa, waxbaa loo sheegaa. Ah, wallahi ma dhacday, ha, wuu sheegi, haddana xabad kale loo sheegaa. Hey, waxaa saas waa laga soo guraa. Laakiin haddaad tiraahduun war uu aamus badan yahay kaniya, isna wuxuu ku leeyahay adna waa hadal badan tahay. Ikhtilaaf iyo maxaa loo baahan yahay? Isbuuxin. Maxaa dhahda difference iyo in la isbuuxiyo complete. Afar, qoysku wuxuu u baahan yahay in la isbarto. Number one waa in la isbarto. Oo maas aqaana anaku may anugu anigu ku sheegay 32 sanaan qoys leeda dabaaldegaynay, laakiin weli qoyskeyga maalin walba waxaa iga biira xaaskeyga. Hee, tanna maad lahayd, ma ogeyn. Oo xabadana may jirta? Ha, way jirtay. Oo tanna may jirta? Ha, way jirtay. Ayaan kasta waad baranaysaa tacaaruf. Ilmahaaga waad baranaysaa. Waa buug aad akhrinaysid. Noloshu waa tacaaruf. Haddana marka la isbarta maxaa imanaya? Tafaahum, waa la isfahmaya. Oo marka la isfahmana maxaa dhacaya? Noloshaa laga wada qayb galaya, mushaaraka. Nolosha looguma talagelin in la daawado, ku hormarto. Okay, maaha isfahmayn, waa isbaranaynaa. Isbarashaduna waa saddex darajo: isbarasho sadxiya oo dul ah, isbarasho dhexdhexaada iyo isbarasho dheer. Ta dheer aan u baahanay inaan isbarano. Weligaa ayaa allaha Nebi Maxamed ma maqshay sal slam oo xaaskiisa la hadlaya oo kale Caasha, Caasha ha radia allahu canha. Caashana waxay ahayd cajiib ahayd. Waan ku aqaanaa buuri maalintahay cadhadu cirkaa marayso, maalintaad farxaana tahay waan ku aqaanaa. Oo sidaad ii garataa bay ka tiri. Wuxuu yidhi, waxaad tidhahdaa markaad faraxsan tahay, warabbi Muxamed, ilaaha Maxamed baan ku dhaartay.
Ayaantay kaa taagantahan waxaad tirahdaa warabba Ibraahim. Ilaahay unbay ku dhaaranaysaa mootahay, laakiin waxay tiri Ilaahay Ibraahim baa ku dhaartay, Nebi Ibraahim alayhi salaam, Khaliil Raxmaan. Waxay tiri waxa saas soo maaha. Waxay tiri ha wallaahi waxaan nacaa bay tiri, eeg waa nebiga Ilahay, inaan magacaaga hadal qaado markaan cadhaysanahay waan iska diidaa bay tiri. Nebigu fursad buu siiyey Nebi Muxamedoo haddii la noco magiciisa la gaaloobayo inay xaaskiisu ila waa xaaskiisii inay magaciisa iskaga tagi karto. Laakiin adu waxaad ku leedahay horta see ila hadlaysa adu. Ragga qaarkood saa qooq saa u socon markaa soo galaan, horta see ila hadlaysaa, nin baan ahay, nin baan ahay, anu xayawaan baan ahay, nin baan ahay, nin raganimada muxuug baa lagu soo qaata. Iyadna waxay leedahay horta ma ayaa addoonsanaysaa horta aniga ma addoonad baan ku ahay. Aqalkaba waxaa isla jooga waraab, waxaa isla jooga waxaan idhahdaa muxuu yidhi sheekh iminka bisada sheegi muxuu leeyahay gabadhii ha waxay tiri guriga marka bisad noqo, markaa dibadda isa libax noqo. Aniga waxaan idhahdaa mar si xun bay u macnaystay dad waxaa jira hadallada googoosto meesha doona la mara. Waxaan ragga qaarkood waxaan waa dameero, dumarka qaarkoodna waa dameero. Waxay u fahmeen inaa caytamayo meeshaa maaha. Ninka dameerka ma taqaana waa geesi. Maxaa kale uu soo hooyanayso wuu daalan. Xaaskii waxay ka leedahay ilmaha waxaa ka go'ay waxa iyo waxa orodoon wuu ordaya dameer uu keenaya haye oo waxbaa iloobay, dumarka waxbaa iloobay dhitaalka yani waxbaa iloobaa wallahi aqalku waxa hayo waxba ka maqan qeew uu ordaya uu keenaya. Waxaa idhahdaa kun ximaaran lisawjatika, xaaskaaga dameer baa loo noqdo, dameer waa loo shaqeeya, dhabarkaaga ku korata. Iyadna kolka dameerad bay noqonaysa. Waxaad ka leedahay okay iminkaan soo galay 11kii habeennimo waxaan ka soo dhacay maaragtay baabuurkii baan waday, magaalo kalaan ka imiday, waxba ma soo cunin, igu yara tuur dee baastada yarada macaaneed. Dameerad iska noqo, kaco adoo lagu riixaya qac ku yara tuuro dhadhadhadhadhadha weliba ku dul heesa dad doonaysid markaad deeranaysid heesoo markaasna halkaa ku dhegaysto oo u soo dhig khaatiyaan baad taagan tahay. Limaada? Lianna ninkani baabuurka wuxuu korsan yahay naftu uga baxsan tahay, waa inuu ku raaxeeyo yani. Marka waa in la isbarto, waa in la isfahmo, maxaa waa in nolosha laga wada qayb galo. Shan, qoysku waa xuquuq iyo waajibaad. Qoysku waa xaq, xuquuq weeyaan. Ninku xaq buu leeyahay, gabadhu xaq bay leedahay. Sheekha saaxiibkaya dokteerka wuxuu yidhi sinaan ma jirto. Anu kelmaddan waan saxaa, inta badan culimmadeenu way isticmaalaan, laakiin fuqahadeenu ma isticmaalaan. Ninka iyo gabadhu way siman yihiin, laakiin mid ma aha. Waxaa jirta musaawaad waxa la dhahdo fi lxuquuq walwaajibaat, iyo waxaa jira waxa la dhahdo inuu Ilaahay mid ka dhigay sida ay gaaladu wadaan, ninku iyo naagtu inay mid yihiin. May, walaysa dakaru kaluntha, laakiin Ilaaha ninka abuuray baa gabadhana abuuray. Xaq qudhaatay wada leeyihiin, waxay ku kala duwan yihiin inay kala duwan yihiin oo waajibaadku iyo xuquuqda la kala saaray. Waa wada rag, waa wada xuquuq, waa wada insaan, jannay wada galayaan, naar bay ka shaqaysa galayaan. Xuquuq Ilaahay miduu siiyey, lama kala sarreeyo. Kala sarrayn maaha, guriga looma kala sarreeyo, waa la kala mas'uuliyeysan yahay. Waan khaldanaa, waan kala sarraynaa maaha, lama kala sarreeyo. Ninku gabadha kama sarreeyo, gabadhuna ninka kama sarreysa, laakiin waa la kala mas'uuliyad qabaa. Madaxweyne iminka madaxweyne Trump waa madaxweynaha Maraykanka, ummadda muu ka sarreeyaa mise uu ka mas'uuliyad badan yahay dadka? Uu ka mas'uuliyad badan yahay, laakiin dastuurka Maraykanka iyaa naga wada sarreeya. Ma oran karaya madaxweynaha Trump anigaa kaa sarreeya xaqa ana aniga laa igama sarreysid, isku mid un baan nahay, labadiinu Maraykan baan nahay, anu Kanadiyan baan nahay, laakiin labadiinuba wada Maraykan baan nahay, dhahaysi isku Maraykan baan nahay. Okay, laakiin mas'uuliyad baa lagu saaray inaad ii adeegtid. Yaa ku saaray? Dastuurka Maraykanka. Ninka mas'uuliyad baa la saaray, yaa saaray? Allah. Maxaa loo saaray? Inuu u adeego qoyska. Maaha inuu idhahdo sharaf buu Ilaahay siiye aniga anaa kaa sareeya, maaha. Laa laa laa. Qawaamada wuxuu Ilahay yidhi arrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Muxuu Ilahay yidhi? Bima fadala Allahu bacdahum wa bima anfaquu min amwaalihim. Fadligu waa maxay? Gabdhuhuna meel bay ku fiican yihiin, ragguna maxay ku fiican yihiin? Meelay ku marka xuquuqda waxaa jira 10 xaq oo rag iyo haweenku isla leeyihiin. Diraasa laguma sameeyo taas, mar baan idiin sheegi doonaa. 10 xaq waxaa soo saaray wadaad mar dhowta dhinto, Abushuqa la dhahdo, raximahullah, oo Azhari ah. Wuxuu soo saaray 10 xaq Oo ninkii naagtu ay wada leeyihiin, gabadha iyo wiilku, iyo shan xaq oo ninku gooni u leeyahay iyo shan xaq ay gabadhu gooni u leedahay. May fahanteen? Xaq kasti uu ninku leeyahay muxuu yahay? Waajib bay gabadha ku tahay. Xaq kastay gabadhu leedahayna maxay tahay? Waajibay ninka ku tahay. Matalan laba inii sheegayaa. Gabadhu inay odaygeega adeecdo waa xaq uu ninku leeyahay, iyadoo muxuu ku yahay? Waajib. In uu ninku reerka nafaqa keeno, suu doctoorku inoo sheegaya, waa xaq ay gabadhu leedahay, laakiin ninkana maxay ku tahay? Waajib bay ku tahay. Uu qabanayo, waa waajib uu qabanayo inuu qabtaa, uu keenaa. Okay, mid waxaa jirta fiqi America in laga sameeyo ee qarbiga. Waa maxay? Gabadhu markay baxdo ay shaqo tagto, guriga may keeni masruuf mise ma keenayso? Waa masalad cilmiga oo in la baalaa. Maxay cilmi ku tahay? Gabadhu waxaa waajib ku ah inay guriga fadhido si loo masruufo. Way baxday, waxaa dhahdaa xaqu lkhuruuj. Ma baxday? Haa. Khuruujkii maxaa ka dhalanaya? Reerkii faaruqay inaad wax la wada keenade. Culamadu taas way baadhaan iminka. Waa mas'alad u baahan in la baadho. Marka qaarkood ninkaa la masruufi karaa, mogtahay? Ma dhacda? Nabi Maxamed baa la masruufay, Khadiija masruufi jirtay. Ninkaa la masruufaya gabadh wax maayo, miskiin, isagii waa iska fadhiyaa. Nabi Maxamed baa la masruufayay, gabadha wax siinaysay, Khadiija bixinaysay lacagteeda. Isagaana ku faano, wuxuu yidhi mar xoolaheegii oo dhan bay tuwaasiini bimaaliha, radia allaahu canha. Talixaad, xaas qoysku waa maxay? Waa xubun iyo waa takaaful, waa jacayl iyo isasid. Maanta o dhan waxaan maqlayaa jacayl, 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 jacayl. Ka soo qaad cudur baa kugu dhacay, kugu keenay inaad 10 sano hurdid, Ilaahay nooma qadarin. Xaaskaagu maxay samaynaysaa? Way ku dul fadhinaysaa. Halkaa dumarka inaga fiican. Dumarku sacab bay leeyihin, sacab loo duma dumarka. Ilaahay ka yaabo. Gabdhuhu waxay yaab ku yihiin raggoogu markay xanuustaan kama tagaan, laakiin ninku hadday islaantu 2 sanood bugtaba wuxuu ku leeyahay, war damaan dul fadhinu baasha waa maxay? Wuu doodoonaya, mid kaluu doodoonaya. Iyadu ma odhanayso xaq. Xataa Ibnu Taymiya way baadheen waxyaalada keena inay gabadhu dalbato in la furo. Waxaa ka mid ah, ma aha wax fiican, laakiin waxaa ka mid ah ninkeyga haddii la xidho, hadduu xabsi la galo, 10 sano la xidho, amba diin baa loo xidho ama adduun baa loo xidho, xaq bay u leedahay inay tiraahdo, qaadi u tiraahdo, iga fura, khalci khulcisiya. Waxaa u leedahay hadduu xanuun dheer yeesho, wixii wax ka waa baahi baa jire, xaq baa u leedahay. Laakiin hadday sabirta ka waran? Soo wax weyn maaha. Dumarkeena Soomaalida way sabraantay, raggu sabirku ku yaryahay. Rag badan baa garanaa asxaabtay ah oo gabadhii oo galgalanaysoon ku dul qabtay, ku dul saddexeeyo, ku dul afuray. War see leedahay ninkaa ma yaro wareerta ku dhahda baasha dee gabadha la soco, nolosha kuma soo dhistay. Marka jacayl uun maaha, takaaful baa jira, isasid baa jira. Isasid waa la isasidaa, waa la isxambaaraa. Okay, toddoba, usraddu waa risaalad iyo muhiimad weeye, waa message risaalad. Usraddu maaha, usraddeena Maraykanka joogtaa, dadka Maraykanka ee jaarkeena wayna daawanayaan. Risaaladan sidnaa la eegayaa iyo muhiimadda missionkan qabanayno. Waa message iyo mission. Missionkaa sidid muxuu yahay? Muhiimadaadu waa maxay? Aabbaha waa la eegayaa, hooyada waa la eegayaa, faamiyada waa la eegayaa, muhiimaddeena iyo messagekeenna. Risaaladdu waa usraddu, waa qoysku, waa wax cajiiba weeyaan. Anu saan aaminsanahay. Iyadana waxay u baahan tahay samiirada dhan ba u baahan tahay. Sideed, qoysku waxa weeyaan communication iyo waa tawaasul iyo tawaafuq. Waa in la xidhiidho, communication ayaan walba waa inaad xidhid, waa in la iswaafaqana. Xidhiidhkeenu waa inuu keeno iswaafaq. Aniga markii aan xaaskayga isguursaday, anu ma qariyo morta, ani faamigeena soo dhex maray dadka way yaabaa, sheekh muyar weerarda i dhegeyso. 3dii sane ugu horreysay aniga xaaskaygu madaxaan salgalnay, waan isfajacnay. Waay, maxaan sugala galnay? Aniga qoyskaygu, islaantaydu, xaaskaygu, gabadhaydu waa nin weya. Nin ma taqaanaa wuxuu ka dhigayahay? Ya waxay leedahay sifaadka ragga. Ma taqaana waxa war waa sidaa weya, dhankayga maro aniguna waxaan ahay nin. Waa isku imanay. Maxaa isku yimid? Nin iyo haale kala khaarijitay aqalkii. Asalaamu calaykum waraxmatullah, calaykum raxmatullah, sanaan yeelo oo maxaan u yeelanaa?
Logic bay keentaa. Dhaqanaan ka eeganaa, dhaqanaan ka eeganaa. Nayaarde adugu anu berigaa waxaan hayaa badan ma bislin, waxaan ahaa waan weli ma bislaan. Okay, waxaan qaraar qaatay inaan isfahno gabadha. Tawaasul baan samaynay. Salaada cishaa ka warrama, meesha aan fadhiisanno fajir aan u idaamay. Waay, maxaa saa u samaynayay? Waxaan u samaynayay in aan fahmo qofkan maxay tahay. Waxaan ku guulaystaa nin sheega, waxaan ku guulaystay sheekadii dheeradu Sheekh Xasan sheegay uu lahaa miiska hala fadhiisto. Waxaan ku guulaysanay in aan gabadheeyo raganimadii baan ka soo dhaadhiciyey. Halkee imatay xaaskaygii? Gabadhay noqotay gabadh. Habeen dhaweyto gabadheeda waa 21 jir bay noqotay iminka. Gabadhaydii oo iminka guuru diyaaro 21 jir ah waxay aragtay hooyadeedoo habeen walbaba salaada cishaa markay tukato ay barnaamij lahayn labisanoo qurux badan. Hooy waxay tihi, kama badaalisid labiskee. Way yaabtay, waa labisan tahay, timahay hagaajisanaysaa, waa siday markaas guursanno, waxba nooma dhexaan. Walidaalika waxaa jirta dersi aan bixiyo oo la dhahdo, dhegeysta ah, dersiga waa muhiim. Waxaan u bixiyey shahrulcasal abadi. See loogu noolaan karaa shahrulcasal aan dhammaanayn? Alla maxaa ka macaan shahrulcasal aan dhammaanayn? Waxa ka macaan ma jiro. Marka maxaa dhacay? Tawaasul waa tawaasul, communication wuxuu keenaa tawaafuq. Anna way fahantay, anna waa fahmay, anna way baratay, anna waan bartay. Marka waa inaan isbaranno, isbaranno. Ma ila fahanteen arrintaasi? Ha, marka communication waa muhiim. Sheekaysta. Sheekh Xasan baan aad uga helay markuu yidhi communicationku mararka qaarkood wuxuu ku fiican yahay in la israaco oo maqaaxi la tago oo la shito baarka yare, maaragtay, nalka yar la shido oo loof la dhigo meesha yaa oo keeg yaroo fiican la soo dhigo oo maaragtay la yidhahdo okay, sheekadii la bilaabo markaa oo sheeko la sheekaysta camiiqa. Waxaan aad uga helay Sheekh Xasan kelmaduu yidhi waa inuu jirku istaabto. Adoo halkaa fadhiyaan gacanta saa u dhig, iyadnaa ku dul dhigta gacanta, mushkilad male, saa ha u dhigta gacanta. Ha ha, waa muhiim weeyaan. Haddii sidaa la yeeli waayo, hawaawi baan ku noolahay, dhagax dhagax soo taataagan meesha. Sidii kii nebiga u yimid sal slam, muxuu yidhi? Nebigoo la ciyaaraya Xasan iyo Xuseen oo dhabarka ka korkoray oo ku ciyaaraya oo dhudhukanaya, nebigu wuxuu yidhi, yaa Rasuulallah, inna lii, anugu waxaan leeyahay 10 ubada, midna weli ma dhukan. Eeg, 10 ubada uu dhukan weli. Nebigu wuu fajacay, wuxuu yidhi, maxaa kuu yeelay hadduu Ilaahay qalbigaa ka saaray maxay? Jacaylkii, raxmaddii. Okay, taasina waa taas wey. 9, qoysku waa fahan iyo shaqo. Fahmu ma aha fahm tafahuma, fahmun ma aha, shaqo waa ina jirto. Qoysku shaqo u baahan yahay, shaqo waa inaad ka shaqaysay qalbiga xaaskaaga. Xaaskaagu markaa nin tahay, qalbigeega xaaska uu weyn yahay waa qarurad, laakiin qalbi weyn oo qarurada, qarurad taqaanaa, way jabaysaa qaruradu. Dumarka haddaad ka tiraahdid maalin haddaad wax joogto ka tirahdid, wallaahi hadal xun ka tirahdid, bagaa bay tiri. Berit walaa ka tiri, waan ku jecelahay xabiib, waar laga taga bay golada, aan ka jecelahay jacaylkaagu masaba. Qaruradii baa jebisay. Ha jebin qaruradda, qaruradda ha jebin. Rifqan bilqawaariir buu rasuulku yidhi, u naxariista hablaha, waa qaruurado. Raggu ma ooyaan, ma ooyaan raggu, dhaalku ma ooyaan. Kashkii baa oran jiray raximahullah, idaa ra'ayta rajula yabkii fa musiibatu waqacat. Nin ooyaya haddaa aragtay, musiibo weyn baa dhacday. Haddayna filin sameynay sidii ciyaalkii Yacquub, wajaa'u abaahum cishaa'an yabkuun, taasi waa filin weeyaan. Oohintu ninka waxay ka hadduu ninka gabadhu ku oysiisa ka waran. Ayaan dhowta sheekaan galay, gabar iyo nin baa iskhilaafay, waan dhex galay. Ninka suu u warramayay uu ooyey, nin ma ka socday, uu ooyey. Gabadhii waa eegtayoo, waa maxaad la ooyey, ma naag baa tahay ka tiri. Iyadaa ka oysiisay hadda, hiya alatii abkatu, miskiin, way ka weysiisay. Waxaa maxaa la ooyi? Markaa baan ku yidhi, Ilaahay ka cabso, waad ka weysiisay, Ilaahay ka cabso. Wuxuu dareemayaa cumqiga ayuu ka dareemayaa waxaad ku samaysay. Marka wuxuu ku cabiray oohin buu ku cabiray. Marka ha iyadaa keentay oohinta, iyadaa keentay, iskama iman oohintu. Raggeenu waxay qaarkood, anu waxaan idhahdaa ragga Soomaalidu waxaa ka mid ah dhaqankooga.
Waxay baabi'iyaan waxa loo yaqaano, maxaa loo yaqaanaa, dareenka way dilaan raggu. May hadilin dareenkaaga soo saar, neefso. Dumarku maxay nooga cimri dheer yihiin ragga? Waa la baadhay marka dumarka iyo ragga adduunka ka cimri dheer, dumarka cimri dheer. Maxaa ugu wacan baa? Dumarku way iscabiraan, waxay isku cabiraan. Hadday dhibaata ku dhacdo way ooy, khalaas, way neefsatay. Hadday farxado waa way farxi, way cabirtay. Adiguna hadday dhibaata ku dhacdo waad celisay, laakiin markay celisay hagee u dirtay? Wadnaha kaa u dirtay. Wadnii baa la garaacay, keliyihii baa la garaacay, beerkii baa la garaacay. Adigoo 60 jir aad beerkay xanuunaya, waa dhimanaysaa, khalaas. Magaalooyinka Soomaalida kaga qabay ilaa Xamar, ilaa Kismaayo, ilaa Boorama, ilaa Jabuuti, guryaha waxaa kireeya dumarun. Aw raggii aakhira taga, dumarun baa kiranaya guryaha. Hooya, hooyaa soo jooda. Aw oday ku qabaya, odaygii marxuumkii 10 sano ka hor buu yaa iyuu hoyday, raxmatullaahi caleyh. Aniyo ciyaalkii baa nool. Maxaa ku dilay adiga maad garanaysaa? War cabir bahasha, oy. Marka qaar cabir, cabir, cabiru, qosla, farxa, ooya. Ilaahay wuxuu yidhi wa annahu huwa, muxuu yidhi? Adxaka wa abka. Okay, fahm iyo maxaa odhanay iyo camal, camal, camal. Hablaha waxaan ku leeyahay, ragga maskaxdooda ka shaqeeya, raggiina maskaxdooda eega. Islaan magaceega nii sheegi maayo, waa gabadh weyn, Jabuuti ku aqaanaa. Gabadhaas waxa ay gurigeyga markaan tagno, guri weyn bay leedahay, qasri, odaygeyguna wuu fadhiyaa. Waxay ku maamushaa guriga, ma taqaanaa? Indhaha saan bay tirahdaa. Dharkaa wax ka qabtay leedahay, magaran. Laa ilaaha ila Allah. Indhaha, indhaha odaygay eegtaa, wuxuu u baahan yahay garataa. Odaygay hadduu saa yidhaahdo, waxayba keentaaba see u garatay. Fahm, fahamka maxaa ku xiga? Camal. Okay, tii ugu dambaysa, usraddu waa maxay? Sacaada wa najaax, waa happy iyo guul. Han wada raaxaysanno, hanan guulaysano. Waxaa jira reero guulaystaa jira, laakiin maaha naajixiin, maaha sucaado, maaha, ma raaxaysanayaan. Way guulaysteen, ciyaalkoogu jaamacado fiican bay ka baxeen, qur-aankay xafideen, baabuuro fiican bay wataan, guri bay dhisteen, guryay u dhiseen. Waa markaad aragtid waa success, waa najaxin, laakiin maaha happy male. Qaar waxaa jira ciyaalkoogii ay tacliinta ka dhaceen, xabsiyada ku jiraan, laakiin miskiidku iska maraya, waa happy, wuu iska noolyahay. Sheekh, ciyaal ka waran? Saddexna way xidhan yihiin, labana way ku jabjabtay. Adiguna alxamdu lilah, alaa bidikri illaahi tadmainu alquluub buu ku leeyahay. Anigu waxaan ku leeyahay happy baan ku nool, happy. Maxaa happy ah? Labadan baa loo bel isku daro. Way fahanteen? Marka sacaada waxaa yidhi wanajaax. Marka sidaan sacaado u noqonnaa, sideen najaax u noqonnaana, seminar u baahan tahay. Maanta ma oran karno. Waad mahadsantihiin, iga raali noqda. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Dugsiga barashada Qur-aanka Kariimka ee Daarul Cilmi Islamic Online waxa uu Qur-aanka Kariimka kugu barayaa qaab online ah, adiga oo jooga gurigaaga amba goobtaada shaqo, meel kasta oo aad dunida aad kaga nooshahay. Ma laha da iyo jinsi u gaar ah oo rag iyo dumarba oo ay dhigan karaan. Dugsiga waxyaabaha aad ka baran karto waxaa ka mid ah xifdiga Qur-aanka Kariimka ah, higaada, Carabiga iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa intaasi kuu dheer oo aad dugsiga aad ka helaysaa barashada axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo adkaarta. Casharada waxaa lagu qaadan doonaa aaladaha Skype iyo Zoom. Ballankeenu waa inaad iska diiwaangeliso oo aad ka mid noqoto ardayda Daarul Cilmi Islamic Online. Wixii faahfaahin ah kala soo xidhin lambarada shaashada kaaga muuqda.